Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya faahfaahinna dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka oo sheegay in ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay rabeen inay ku soo qaadaan deegaanka Nuur Dugle. Shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho oo mar kale dhigay dibadbaxyo ay kaga cabanayaan shirkadda Favori oo maamusho garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka dowladda oo Kismaayo u tagay inay kala hadlaan Axmed Madoobe doorashada dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Boorame. Dowladda Itoobiya oo sheegtay lahaanshaha dhulka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah iyo weliba sidoo kale Jabuuti, Eritereya. Intaasi waxay ahaayeen wararka gudaha, markanna dibadda. Ruushka oo ku goondiyey inuu qabsan doono dhul ku yaala wadamada Yurub. Intaasi waxay ahaayeen wararkeena, haatan kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk iyo kooxda Shabaab ee ku dhex maray deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerar aroornimadii hore ay soo qaadeen kooxda Shabaab ayaa si weyn ay markaasi ugu hortageen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka, taasi oona si weyn markaasi looga hortagay, ayaana tilmaamaysaa wakhtigan in markaasi ay damacsanaayeen kooxda Shabaab inay dhibaatooyin weyn ay ka geystaan deegaanadaasi. Khasaare kala duwan ayaa jira labada dhinac, iyadoona ciidanka dowladdu halkaasi ay saacado ay ku dagaalamayeen, waxaana wakhtigan wararka ka imaanaya ee sheegayaan in gacan ku haynta deegaanka wakhtigan ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale kooxda Shabaab oo weerarka aroornimadii hore soo qaaday ayaa u muuqataa inay isku daygeedu ahaa in deegaankaasi ay gacan ku hayntiisu ay si weyn ula wareegto, laakiin ciidanka iyo dadka deegaanka oo ka warhelay weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaana si weyn markaasi uga hortageen, iyadoona labada dhinacbu iska kaashanayeen. Ciidanka dowladda ayaana tilmaamay wakhtigan in si weyn ay ugu feejigan yihiin ayna ku raad joogaan kooxdii weerarka ay soo qaaday, halkaasina qayb badan ka mid ah ay ugu dileen ciidanka. Dhinaca kale ma jirto warar markaasi dhinaca dowladda ee ku saabsan in khasaaraha dhankoodu iyaguna markaasi si rasmiya loo shaaciyey, walow kooxda Shabaab keliya uun la sheegaya in khasaaraha ugu weyn halkaasi lagu gaarsiiyey. Shaqaalaha garoonka diyaaradda ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale dibadbaxyo ay kaga cabanayaan shirkadda Favori ee maamusho garoonkaasi ee lagu tilmaamay wakhtigan in si weyn ay markaasi ay ugu cabanayaan. Cabdicasiis Beereed ayaa markaasi faahfaahinaya.
Shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxay ashtake ka yihiin shirkadda Favori oo iyadu maamusha garoonka. Shaqaalahan waxay sheegeen in la duudsiinayo xuquuqdooda, sidoo kale amar ku taagleen iyo ku tagrifal awoodeedna ay wado shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha ee laga leeyahay dalka Turkiga ee Favori, taasi oo heshiis kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya. Mid ka mid a shaqaalaha garoonka diyaaradaha oo la hadlay KNN waxa uu sheegay in maamulka shirkadda Favori ay ku tagrifalayaan awoodda loo dhiibay, sidoo kalena ay dhibaato ku hayaan dadka danyarta ah ee ka shaqaysanaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxay sheegeen in gebi ahaanba shaqadii garoonka ay istaagtay ilaa laga xalliyo cabashadooda iyo tabashadoodana aysan wax shaqo ah qaban doonin. Waa kan mid ka mid a shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo la hadlay KNN.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport ayaa maanta banaanbax shaqaalihii u shaqeynaya shirkadda Favori ay.
Ayaa waxay sameeyeen banaanbax ayay sameeyeen, ayagoo ka cabanayo salariga, xaquuqdii, xaquuqaadka lagu lahaa Favori ay diiday. Dhammaan wixii Favori la shaqeynaya waaye abaantida dhan ay kamid yihiin, ay kamid tahay back serviceka, security assistantga, porterka, cleanerka, operation iyo driveradaba. 450 shaqaalaha waa. Waxay ka cabanayaan shirkadda Favori, argixisada ee dhiigyacabka ayay ka cabanayaan. Favori cid ay ka cabsanaysaaba jirinba Favori soomahan in maanta ay Favori intaasoo shaqaalaha ay dhibaateyso oo xaqii xaquuqda ay u diido. Waa wax ka dhacay dowladeena Soomaaliya ayaan dhihi karaa. Ay garab ay ka haysto dowladeena Soomaaliya ayay garab ka haysataa, sababtoo tahay maanta nin Turkiya kuma dhiiran karo 450 shaqaala inuu banaanka oo xaquuqdooda u diido, maku dhiiran karo hadduusan ka rabiyeysan dowladeena. Intaba waa loo diiday. Dad waxaa jira hadda ayagoo shaqaynaya dhikaarada laga xiray. Waxaa ka mid ah kuwii shaqaynaya oo $1.50, $1.80, $2.50 loo soo tuuray mishaarkoodii. Waa isku jiraan, iyo dad badan oo dhibaato kasoo gaartay garoonka oo ilaa hadda qaar isbitaalo ay la geeyo oo jirto, ayaga hadda dadkoodii iyo wixii xaq lagu lahayba ay Favori diidan tahay. Wallahi meesha wasiir maamulo, wasiirka gaadiidka booliska Nuux ayaa maamulo. Annaga 10 qodob ayuu wasiirkana soo hordhigay. 10-kan qodobna makaadi kartiin oo na dhahay. Annaga 10-kii qodob oo noo soo bandhigay waa qaadanay. Waxaa kamid ah in shaqaalaha loo sameeyo jiko kaleeto, mushaar kuwa hoose 250-ka in 300 la gaarsiiyo. Waxyaabahaas ahaayeen iyo qofka haddii inuu xaquuq kuleeyahay shirkadan xaquuq dhamaystira. 10 qodob oo adiga noo keenay, 10-kii qodob waa qaadanay.
Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreeyay ka hadlay shaqaaqooyinkii ee ka taagnaa magaalada Boorame, iyada oona halkaasi ay jiraan dhibaatooyin waaweyn, maalmihii ugu dambeeyeyna si weyn loogu shaqaynayay nabadgelyada deegaankaasi, iyadoona dhowaan maamulka Somaliland ay usoo magacaabeen guddoomiye cusub ayaana si weyn ugu hadlay dhibaatooyinkii iyo weliba sidoo kale tirikoob guudna ka bixiyey waxyaabihii halkaasi ee dhibaatooyin kaga soo gaaray shacabka halkaasi ku dhibaatoobay. Iyada oona magaalada Boorame hadda ay tahay mid degan ayaana u muuqataa wakhtigan in si weyn ay u qaateen nabadda dadka deegaanka oo halkaasi ee si weyn ugula dagaalamayay ciidanka maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaana qaatay mas-uuliyadda dhibaatadii halkaasi ka dhacday, sida markaasi uu tirikoobka guud ugu warbixiyey warbaahinta guddoomiyaha cusub ee deegaankaasi oo soo magacowday maamulka Somaliland.
Mudane wasiir, iga guddoon xoogaa macluumaad inaan ka bixiyo shaqaaqadii dhacday iyo dhibtu halkii ay gaadhay iyo intay tahay xaddigeeda. Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194. Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta cisbitaal jiifaa waa 20 qof oo Boorama ah iyo laba qof oo Hargeysa ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in dhaawacaa fudud dhammaantii ay Ilaahay inoo fududeeyey, ay maanta caafimaad yihiin, insha alxamdulilah. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa sagaal qof oo Hargeysa loo qaaday, toddoba qof oo ka mid ah inay dowladdu kafaalo qaaday oo dhakhtar dabadeed loo qaaday oo lagu daweynayo Addis Ababa, oo ay xukuumadda daryeelkooda fidisay. Isbitaalka Boorama saddex isbitaal bay 20-ka kale kala yaalaan, insha Allah. 14 qof waxay yaalaan isbitaalka guud, 17 baan jeedaa. Saddex qofna waxay yaalaan isbitaalka Cadal, hal qofna wuxuu jiifaa isbitaalka Hegan. Haddaanu shalayba bixin, maamulaha isbitaalka lahaa waa fiican yahay inuu baxa laga yaaba. Waa Ilaahay looga mahadnaqaa in Ilaahay inoo fududeeyey ducadii dadkan, Ilaahay inoo aqbalay, dhaawacyadiina ay intoodii badnaa ay ku jiraan recovery, inta kalena Ilaahay uu u boogadhayay ayaan rajeynaynaa. Intaas maan rabay inaan kula wadaago.
Dowladda Itoobiya ayaa sheeganaysa lahaanshaha qaybo ka mid ah dhulalka Soomaaliya iyo weliba dhulal kale ee ku yaala Jabuuti iyo Eritrea. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Halkani waa KNN. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay qariirad ama maab ay soo bandhigtay dowladda Itoobiya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu soo bandhigay. Waxaa ka muuqanaya dhulka ay ku fadhiso Itoobiya iyo qaar ka mid a wadamada dariska ah. Qariiradan ama maabkan waxaa lasoo bandhigay kadib markii dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, uu booqday ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi. Waxaa keliya Ee aada hadalhaynta u dhaliyey waa muuqaal kooban oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu baahiyey, kadibna lagu baahiyey warbaahinta dalkaasi Itoobiya iyo baraha bulshadaba. In qariirad ama maab lasoo bandhigo wax weyn ma aha, laakiin sababta keentay muranka waxa weeye maabkan ayaa ka muuqanaya Itoobiya inay dhul badan oo Geeska Afrika ay ku fadhiso. Sida ka muuqanaysa qariiradan oo aad arki kartaan, dhulka Itoobiya ayaa gebi ahaanba ku faafay qaybo ka mid a wadamada dariska la ah, sida qaybo ka mid a dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi iyo xataa qaybo ka mid a gobolka Bari. Waxaa sidoo kale maabkan ama qariiradan aan ka muuqan wadamada Jabuuti iyo Eritrea oo dhulka Itoobiya lagu daray. Arrintan markii la baahiyey kadib aad ayay hadalhayn weyn u muujisay ama u dhalisay, waxaana soo baxday cambaaraan weyn, inkastoo dowladaha qaar aysan weli arrintan ka hadlin. Laakiin sida ka muuqanaysa dhulka Itoobiya, maabkan wuxuu muujinayaa inuu ku fadhiyo baaxad weyn, gaar ahaan qaybo ka mida dhulka xuduudda Soomaaliya, gobolada waqooyi iyo bari, oo xataa Itoobiya ay soo gaari karto Badda Cas. Waxaa sidoo kale ka muuqanaya in Itoobiya ay ku fadhiso dhulka hadda loo yaqaano Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea oo ah wadamo madax bannaan. Xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee dalkan ula leeyahay wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ayaa sidoo kale meesha ka maqan. Waxaanay tahay hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada iyo warbaahinta Geeska Afrikaba ee aada arrintan u hadalhayaan maanta. Itoobiya weli arrintan kamaysan hadlin. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea iyana midna kamaysan hadlin. Laakiin hore ayaa loo ogaa in Itoobiya ay doonaysay in dhulballaarsi ay samaysato, waana tii horey Somaliland ay loo gashay heshiis ay ku doonaysay inay badda soo gaarto. Sidoo kale baraha bulshada waxaa aada loogu hadlayaa war ka soo baxay wasaaradda waxbarashada dalka Itoobiya, oo manhajka waxbarashada dalkaas Itoobiya waxaa lagu daray in Badda Cas Itoobiya ay leedahay.
Waa hagaagantaasi waxay ahaayeen wararka gudaha. Dibadda haddii aan eegno, Ruushka ayaana ku goondinaya in uu qabsan doono qeybo ka mid ah dhulka ku yaala wadamada Yuruba. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu markaasi xoog uu ku qabsan doono dhulal badan oo ku yaala ama ka tirsana Ukraine, haddii ay markaasi Kiev iyo weliba siyaasiyiinta reer Yurubian ay markaasi ugu yeeraan doonfaarnimada, oona ku tilmaamay in ay tahay waxyaabo aanan markaasi laga aqbali doonin, iyadoona markaasi uu soo jeediyey madaxweynaha ee heshiiska nabadeed oo welibana u muuqata waqtigan in aanan heshiis dhab laga gaarin. Isagoona ka hadlay shirka sanadlaha ee difaaca Ruushka ayuuna Putin ku sheegay in dalkiisu uu horumar ka sameynayo dhammaan dhinacyada ee dagaalka ka dhanka, ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in Ruushku markaasi uu gaari doono yoolkiisa diblomaasiyadeed ee ama markaasi xoog ka ahi, sida markaasi uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddii dhinaca kale ay markaasi ay taageersanaayeen ajaanibtu oo ayna markaasi diidan yihiin in ay galaan wadahadallada macno leh, taasi oona uu ku tilmaamay in wakhtigan uu Ruushku uu kaga guuleysan doono, ayuu yidhi. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana markaasi wada hadallo gooni gooni ah ka yeelanaya Mexico iyo weliba Kiev. Sidoo kalena waxa uu markaasi hogaamiyayaasha Yurub, kuwaasi oona ku saabsan soo jeedinta laguna joojinayo dagaalka Ukraine, iyadoona wakhtigan u muuqato wadahadalada labada dhinacba in goondi weyn ay ku guda jirto. Waa hagaag, waa nagantaas warkii keena inaad kala socotee. Nabadgelyo.